Harsan fadhigan maanta maxkamaddu halkaas ayay kusoo afmeereysaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud maxkamaddu waxay faraysaa fadhiga soo socda qaybta hore inuu kusoo talagalo dhammaan cadeymaha 114 inuu ku gebangabeeyo break timeka hore. Qaybta xigtana qareennada difaaca eedeysanayaashu inay usoo diyaargaroobaan bilowga 116 faqrada koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hadda intii muddaynta oo imaanaysana dukumentiyada dhammaan ay qaataan si ay usoo darsaan oo fursad u helaan. Hal isbuuc waa ku filantaa bilow. Fadhiga soo socda waxaa lagu wareysan doonaa eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqrada koowaad. Haddii ay suuro gashana faqrada labaad loo gudbi doonaa. Marka kusoo talagala fadhiga soo socda in 116 bilowgeeda aad u diyaargarowdaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu ku xidhayo. Waa mahadsantihi.
Ka digtoonow saaxiibo cusub oo doonaya inay gacan kugu siiyaan sidii aad u noqon lahayd qof cibaado badan oo taqi ah. Saaxiibo cusub oo marar badan kaa dalbada inaad noqoto qof qaalis ah, kuu soo jeediya dalabaadyo aan suuragal ahayn in lagu dhaqmo, ayaa laga yaabaa inay kugu ugaarsanayaan oo ay isku dayayaan inay ku dareensiiyaan inaad tahay qof dembiyo galay oo aan taqi ahayn. Ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay gacanta kugu dhigaan si ay kugu adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragto adiga oo dabin ugu jira oo aan ka tegi karin oo samaynaya waxyaabo badan haddii kale aan samayn lahayn. Saaxiibo cusub oo kuugu sheekeeya in saaxiibada iyo qoyskaagu ahayn kuwo mutaqiim ah ama kuugu sheekeeya in ay yihiin dad xun ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaaga gooyaan kuwa kaa naxaya oo gacan kugu siin kara sidii aad isaga ilaalin lahayd in maskaxda lagaa qabsado ama been laguu sheego. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga. Dareenkaaga adiga ayaa iska leh. Mar walba ahow qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dalabaadyada laguu soo jeediyo ee la xiriira taqwada, daahirnimada ee aan suuragalka ahayn in laga soo baxo.